Waxaa maanta gubanaya xarumaha waaweyn ee shidaalka shirkadda Aramco oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Sacuudiga. Sacuudiga ayaa hadda u muuqda mid khasaaro weyn ay kasoo gaarayso duqeynta kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen ay u geysanayaan. Xaalka Sacuudiga iyo Yemen ayaa hadda ah mid aada u daran, iyadoona la sheegayo in Xuutigu ay ku hanjabeen dhowaan inay weerari doonaan dhammaan dhaqaalaha dalka Sacuudiga. Waxaana hadda muuqata duqeyntii maanta ay fuliyeen inay tahay mid si weyn ay u weerareen xarumaha shirkadda Aramco oo ah shirkadda shidaalka dalka Sacuudiga. Waxaa la sheegay keed weyn oo Sacuudiga shirkaddu ay lahayd in ay la heleen gantaal iyo drones, halkaasina uu kasoo gaaray khasaaro weyn, lana arkayo qiiqa iyo uurada oo cirka isku shareertay, islamarkaana xaaladda ayaa hadda u muuqata mid cirka isku sii shareerayso. Xuutiga afeen u hadla ayaa waxa uu sheegay inay khasaaro weyn ay gaarsiiyeen Sacuudiga. Waxa ay sheegeen sidoo kale inay weerareen maraakiib iyo dekadaha dalka Sacuudiga. Waxa ayna tilmaameen in aysan jiri doonin intaa wixii ka dambeeya in Xuutiga uu weeraradiisu sii laba jibaari doono. Hanjabaadii shalay kasoo yeertay Xuutiga ayaa hadda u muuqata mid uu ka dhabeeyey, islamarkaana uu hadda weeraray saakay qeybo ka mid ah xarumaha shidaalka ee shirkadda Aramco oo ah shirkadda Sacuudiga ugu weyn ee dhanka wax soo saarka. Haddaba waa arki doonaa khasaaraha kasoo gaaray Sacuudiga oo la sheegay inuu yahay mid aada u daran, inkastoo Sacuudiga dhaftigooda ee weeraro ay ku hayaan iyo duqeymo ay u geysanayaan gudaha meelaha ay ku xoogan yihiin kooxda Xuutiyiinta. Xuutiyiintu iyagu ma aha dowlad weyn oo meel loogu hagaagala, waa jabhad ka dagaalanta. Inta badan waxa ay hubkooda iyo saraakiishooda ay joogaan buuraha dalka Yemen. Waxaana muuqanaysa in khasaaraha ugu badan hadda uu soo gaaray dagaalkan boqortooya Sacuudiga, maadaama Sacuudiga dowlad weyn shidaal dhoofisa, xarumo waaweyn la yaqaana ay ku leeyihiin, taasina ay u suurtagelisay Xuutiga inay weeraraan dhammaan xarumaha shidaalka ee boqortooya Sacuudiga ee shirkadda. Waxaa maanta gubanaya xarumaha waaweyn ee shidaalka shirkadda Aramco oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Sacuudiga. Sacuudiga ayaa hadda u muuqda mid khasaaro weyn ay kasoo gaarayso duqeynta kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen ay u geysanayaan. Xaalka Sacuudiga iyo Yemen ayaa hadda ah mid aada u daran, iyadoona la sheegayo in Xuutigu ay ku hanjabeen dhowaan inay weerari doonaan dhammaan dhaqaalaha dalka Sacuudiga. Waxaana hadda muuqata duqeyntii maanta ay fuliyeen inay tahay mid si weyn ay u weerareen xarumaha shirkadda Aramco oo ah shirkadda shidaalka dalka Sacuudiga. Waxaa la sheegay keed weyn oo Sacuudiga shirkaddu ay lahayd in ay la heleen gantaal iyo drones, halkaasina uu kasoo gaaray khasaaro weyn, lana arkayo qiiqa iyo uurada oo cirka isku shareertay, islamarkaana xaaladda ayaa hadda u muuqata mid cirka isku sii shareerayso. Xuutiga afeen u hadla ayaa waxa uu sheegay inay khasaaro weyn ay gaarsiiyeen Sacuudiga. Waxa ay sheegeen sidoo kale inay weerareen maraakiib iyo dekadaha dalka Sacuudiga. Waxa ayna tilmaameen in aysan jiri doonin intaa wixii ka dambeeya in Xuutiga uu weeraradiisu sii laba jibaari doono. Hanjabaadii shalay kasoo yeertay Xuutiga ayaa hadda u muuqata mid uu ka dhabeeyey, islamarkaana uu hadda weeraray saakay qeybo ka mid ah xarumaha shidaalka ee shirkadda Aramco oo ah shirkadda Sacuudiga ugu weyn ee dhanka wax soo saarka. Haddaba waa arki doonaa khasaaraha kasoo gaaray Sacuudiga oo la sheegay inuu yahay mid aada u daran, inkastoo Sacuudigu dhaftigooda ee weeraro ay ku hayaan iyo duqeymo ay u geysanayaan gudaha meelaha ay ku xoogan yihiin kooxda Xuutiyiinta. Xuutiyiintu iyagu ma aha dowlad weyn oo meel loogu hagaagala, waa jabhad ka dagaalanta. Inta badan waxa ay hubkooda iyo saraakiishooda ay joogaan buuraha dalka Yemen. Waxaana muuqanaysa in khasaaraha ugu badan hadda uu soo gaaray dagaalkan boqortooya Sacuudiga, maadaama Sacuudiga dowlad weyn shidaal dhoofisa, xarumo waaweyn la yaqaana ay ku leeyihiin, taasina ay u suurtagelisay Xuutiga inay weeraraan dhammaan xarumaha shidaalka ee boqortooya Sacuudiga ee shirkadda. Waxaa maanta gubanaya xarumaha waaweyn ee shidaalka shirkadda Aramco oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Sacuudiga. Sacuudiga ayaa hadda u muuqda mid khasaaro weyn ay kasoo gaarayso duqeynta kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen ay u geysanayaan. Xaalka Sacuudiga iyo Yemen ayaa hadda ah mid aada u daran, iyadoona la sheegayo in Xuutigu ay ku hanjabeen dhowaan inay weerari doonaan dhammaan dhaqaalaha dalka Sacuudiga. Waxaana hadda muuqata duqeyntii maanta ay fuliyeen inay tahay mid si weyn ay u weerareen xarumaha shirkadda Aramco oo ah shirkadda shidaalka dalka Sacuudiga. Waxaa la sheegay keed weyn oo Sacuudiga shirkaddu ay lahayd in ay la heleen gantaal iyo drones, halkaasina uu kasoo gaaray khasaaro weyn, lana arkayo qiiqa iyo uurada oo cirka isku shareertay, islamarkaana xaaladda ayaa hadda u muuqata mid cirka isku sii shareerayso. Xuutiga afeen u hadla ayaa waxa uu sheegay inay khasaaro weyn ay gaarsiiyeen Sacuudiga. Waxa ay sheegeen sidoo kale inay weerareen maraakiib iyo dekadaha dalka Sacuudiga. Waxa ayna tilmaameen in aysan jiri doonin intaa wixii ka dambeeya in Xuutiga uu weeraradiisu sii laba jibaari doono.
Hanjabaadii shalay kasoo yeertay Xuutiga ayaa hadda u muuqata mid uu ka dhabeeyey, islamarkaana uu hadda weeraray saakay qeybo ka mid ah xarumaha shidaalka ee shirkadda Aramco oo ah shirkadda Sacuudiga ugu weyn ee dhanka wax soo saarka. Haddaba waa arki doonaa khasaaraha kasoo gaaray Sacuudiga oo la sheegay inuu yahay mid aada u daran, inkastoo Sacuudigu dhanftigooda ee weeraro ay ku hayaan iyo duqeymo ay u geysanayaan gudaha meelaha ay ku xoogan yihiin kooxda Xuutiyiinta. Xuutiyiintu iyagu ma aha dowlad weyn oo meel loogu hagaagala, waa jabhad ka dagaalanta. Inta badan waxa ay hubkooda iyo saraakiishooda ay joogaan buuraha dalka Yemen, waxaana muuqanaysa in khasaaraha ugu badan hadda uu soo gaaray dagaalkan boqortooya Sacuudiga, maadaama Sacuudiga dowlad weyn shidaal dhoofisa, xarumo waaweyn la yaqaana ay ku leeyihiin, taasina ay u suurtagelisay Xuutiga inay weeraraan dhammaan xarumaha shidaalka ee boqortooya Sacuudiga ee shirkadda. Waxaa maanta gubanaya xarumaha waaweyn ee shidaalka shirkadda Aramco oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Sacuudiga. Sacuudiga ayaa hadda u muuqda mid khasaaro weyn ay kasoo gaarayso duqeynta kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen ay u geysanayaan. Xaalka Sacuudiga iyo Yemen ayaa hadda ah mid aada u daran, iyadoona la sheegayo in Xuutigu ay ku hanjabeen dhowaan inay weerari doonaan dhammaan dhaqaalaha dalka Sacuudiga. Waxaana hadda muuqata duqeyntii maanta ay fuliyeen inay tahay mid si weyn ay u weerareen xarumaha shirkadda Aramco oo ah shirkadda shidaalka dalka Sacuudiga. Waxaa la sheegay keed weyn oo Sacuudiga shirkaddu ay lahayd in ay la heleen gantaal iyo drones, halkaasina uu kasoo gaaray khasaaro weyn, lana arkayo qiiqa iyo uurada oo cirka isku shareertay, islamarkaana xaaladda ayaa hadda u muuqata mid cirka isku sii shareerayso. Xuutiga afeen u hadla ayaa waxa uu sheegay inay khasaaro weyn ay gaarsiiyeen Sacuudiga. Waxa ay sheegeen sidoo kale inay weerareen maraakiib iyo dekadaha dalka Sacuudiga. Waxa ayna tilmaameen in aysan jiri doonin intaa wixii ka dambeeya in Xuutiga uu weeraradu sii laba jibaari doono. Hanjabaadii shalay kasoo yeertay Xuutiga ayaa hadda u muuqata mid uu ka dhabeeyey, islamarkaana uu hadda weeraray saakay qeybo ka mid ah xarumaha shidaalka ee shirkadda Aramco oo ah shirkadda Sacuudiga ugu weyn ee dhanka wax soo saarka. Haddaba waa arki doonaa khasaaraha kasoo gaaray Sacuudiga oo la sheegay inuu yahay mid aada u daran, inkastoo Sacuudigu dhanftigooda ee weeraro ay ku hayaan iyo duqeymo ay u geysanayaan gudaha meelaha ay ku xoogan yihiin kooxda Xuutiyiinta. Xuutiyiintu iyagu ma aha dowlad weyn oo meel loogu hagaagala, waa jabhad ka dagaalanta. Inta badan waxa ay hubkooda iyo saraakiishooda ay joogaan buuraha dalka Yemen, waxaana muuqanaysa in khasaaraha ugu badan hadda uu soo gaaray dagaalkan boqortooya Sacuudiga, maadaama Sacuudiga dowlad weyn shidaal dhoofisa, xarumo waaweyn la yaqaana ay ku leeyihiin, taasina ay u suurtagelisay Xuutiga inay weeraraan dhammaan xarumaha shidaalka ee boqortooya Sacuudiga ee shirkadda. Waxaa maanta gubanaya xarumaha waaweyn ee shidaalka shirkadda Aramco oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Sacuudiga. Sacuudiga ayaa hadda u muuqda mid khasaaro weyn ay kasoo gaarayso duqeynta kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen ay u geysanayaan. Xaalka Sacuudiga iyo Yemen ayaa hadda ah mid aada u daran, iyadoona la sheegayo in Xuutigu ay ku hanjabeen dhowaan inay weerari doonaan dhammaan dhaqaalaha dalka Sacuudiga. Waxaana hadda muuqata duqeyntii maanta ay fuliyeen inay tahay mid si weyn ay u weerareen xarumaha shirkadda Aramco oo ah shirkadda shidaalka dalka Sacuudiga. Waxaa la sheegay keed weyn oo Sacuudiga shirkaddu ay lahayd in ay la heleen gantaal iyo drones, halkaasina uu kasoo gaaray khasaaro weyn, lana arkayo qiiqa iyo uurada oo cirka isku shareertay, islamarkaana xaaladda ayaa hadda u muuqata mid cirka isku sii shareerayso. Xuutiga afeen u hadla ayaa waxa uu sheegay inay khasaaro weyn ay gaarsiiyeen Sacuudiga. Waxa ay sheegeen sidoo kale inay weerareen maraakiib iyo dekadaha dalka Sacuudiga. Waxa ayna tilmaameen in aysan jiri doonin intaa wixii ka dambeeya in Xuutiga uu weeraradu sii laba jibaari doono. Hanjabaadii shalay kasoo yeertay Xuutiga ayaa hadda u muuqata mid uu ka dhabeeyey, islamarkaana uu hadda weeraray saakay qeybo ka mid ah xarumaha shidaalka ee shirkadda Aramco oo ah shirkadda Sacuudiga ugu weyn ee dhanka wax soo saarka. Haddaba waa arki doonaa khasaaraha kasoo gaaray Sacuudiga oo la sheegay inuu yahay mid aada u daran, inkastoo Sacuudigu dhanftigooda ee weeraro ay ku hayaan iyo duqeymo ay u geysanayaan gudaha meelaha ay ku xoogan yihiin kooxda Xuutiyiinta. Xuutiyiintu iyagu ma aha dowlad weyn oo meel loogu hagaagala, waa jabhad ka dagaalanta. Inta badan waxa ay hubkooda iyo saraakiishooda ay joogaan buuraha dalka Yemen, waxaana muuqanaysa in khasaaraha ugu badan hadda uu soo gaaray dagaalkan boqortooya Sacuudiga, maadaama Sacuudiga dowlad weyn shidaal dhoofisa, xarumo waaweyn la yaqaana ay ku leeyihiin, taasina ay u suurtagelisay Xuutiga inay weeraraan dhammaan xarumaha shidaalka ee boqortooya Sacuudiga ee shirkadda.